Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waan idin salaamay. Subax wanaagsan. Waxaan idin leeyahay meel walba aad joogtaan waa in nabad qabtaan. Ani waa idin nabad qabaa, ininka waa nabad qabtiin. Caafimaadkiina iyo xaaladiina ka warama. Nin walba waxaa rajeynayaa meesha uu iga daawanayo inuu ku caafimaad qabo. Cimri dheer iyo cibaado suuban waa idin rajeynayaa iyo caafimaad taama, insha Allah. Waxaan leeyahay qof walba oo xanuunsan, Ilaahu caafi. Qofkii xanuunsan oo i daawanayana waa inuu dhahaa aamiin. Samada marmar bay iska furan tahay, ka faa'iideysta. Ducada Shukri Masale maxay idiin taray ha isdhihinina. Waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh. Waxaan maraynaa videogan qaybtiisii labaad waaye maanta saakay. Qaybtiisii hore waxaan soo geliyay shalay, qaybtii labaad ayaan insha Allah idinla share gareynayaa maanta. Waana ka heli doontiin asxaabteyda qaaliga. Sida wanaagsan ay la socoto waa idinkaga mahad celinaa daawashada videogana, waad ku mahadsantihiin aad iyo aad. Wax yar ii kaadiya. Waxaan soo qaadaya caano. Asxaabteyda qaaliga, meeshaan sidaa ujeediin waxaan ku haysanaa cornflakes. Waxaan kusoo dareynaa caano. Ini caano oo markaas haysato ku darso. Caanaha xataa supermarketka waxaa kasoo helaysaa iyagoon fat lahayn. Maxaa la dhahaa, waad ku darsan kartaa oo waxay ku jira xataa Galmar yaalaan kuwaas oo caanaha aan lahayn fatka, ama Safamaada kasoo heleysaan. Waa caano aan fat lahayn oo biyo ah. Haddii kale kuwan kaleeto waa iskaga darsan kartaa. Asxaabteyda qaaliga, aad iyo aad u mahadsantihiin. Kan waxaa waa isku dardar waaye, sidaa ujeediin waa sabiib iyo cashew nut iyo fruitiskii oo videoga hore aad ku daawaneyseen oo la qalajiyey oo dhanaa ku jiro. Soo marka kan haddaa haysato waa kulli waa ujeediin, berrygii, raspberrygii kulli way ku jiraan. Macalaa maxaa lakahaa waxaa ku jiro, maxaa la dhahaa, looski. Wax ka maqan micnaha male. Macalaa cashew nutkii laba loosaa ku jirto. Waxyaabo badan insha Allah oo laysku qalajiyey waaye. So haddaa marka kan bis haysato, wax dhan waa ka maarmeysaa. Oo videoga hore alaabtii aan ku daraayo oo la qalajiyey waa weli wuxuu dheeryahay. Kan waxaa ku jiro cashew nut. Cashew nutka waxaa la dhahaa kan cad geed ujeedii cadaanka oo hadda aan suulka ku riixayo ayaa la dhahaa. Aadna wuu u fiican yahay caafimaad ahaan. Waana mahadsantihiin asxaabtida qaaliga. Marka kan haddaa haysato waa kaasaa, sidaas uu egyahay. Waa isku dardar, wax kale uma baahanaysid. Micnaha waxaan rabaa inaan videoga idin sharaxayo insha Allah. Videoga shalane fresh ayuu ahaa. Videoga shalay waxaa ku jiray kan waa gooni asagane qofkii rabo, laakiin kan haddaa haysatid oo intaan iskugu jirjirto, wax kale uma baahanaysid. Marka waa fahanteena umaleyna asxaabtida qaaliga. Maxaa kaloo kuusoo haray? Apricot waaye. Apricotkaana inaba caadi maaha. Waa aragteen, iskaraabadiisa ayaan iibinaa. Apricotka waad garanaysaan. Apricotka inaba caadi maahan, aada u fiican yahay caafimaad ahaana, healthy, wax walba maasha Allah way u dhammaystiran yihiin. Asagana gudihiisa sidaas waa waxa ku jiro. Waan idin tusi karaa sababtee taa waa kusoo daraya, waaba arkaysaan soma. Waa kaasaa gudihiisa, laakiin waa arki doontaan insha Allah. Waa kaasaa kanne, waa sidaas waay apricotka. Haddii aa u baahan tahay lacala screenshot ka qaado. Waxaan kasoo iibiyey alaabtan supermarketka ku yaalo, maxaa la dhahaa, Yaaya Santa dhexdiisa, supermarketka oo Yaaya Santa dhexdiisa ku yaalo waay. Okay asxaabteyda qaaliga, waxaa idin tusayaa okay, kan saa idin sheegayba, haddii aa kan haysato waxa waaye waa fruitkii oo dhan. Waa idinkugu celcelinaa insha Allah, waa dadaalaya. Kan haddii aa haysato waa fruitkii dhan aan shalay ku daraayay oo la qalajiyey ayaa ku jiro, laakiin cashew nutkan kumuusan jirin. Kan wuu ku jiraa, waxa dhan way ku jiraan asxaabtida qaaliga. Kan haddaa haysato wax kale uma baahnid. Waa ila fahanteena umaleynaa insha Allah. Kan haddaa haysato wax kale uma baahnid. Waa idinkugu celcelinaa. Kan waa isku dardar waaye. Gudihiisa haddaa idin tusan waa kaasa, wixii oo dhan aa ku jiro, waa mix, wax ka maqan ma lahan. Soo marka kan haddaa haysatid keliya wax kale uma baahnid. Waxaa kaloo meeshaan ku haysanaa apricot. Apricotka waa garanaysaan. Waxaan sameeyey iskaraabadiisa waa aragteen, waa iibinaa. Waa kaasa, sidaasaa maxaa la dhahaa wuu egyaa gudihiisane sidan waa. Asagana caafimaadkiisa intaba laguma soo koobi karo, inaba caadi ma aha sida ujeediin maasha Allah. Gudihiisa.
Dhadhankiisana wax laga qaban karo ma lahan. Apricotka caadi ma aha. Marka waa kaasaa, sidaasuu u egyahay isagana insha Allah. Marka kan aan idin dhahay wax walba way ku jiraan, apricotka kuma jiro. Waa fahantiin umaleynaa, apricotkan inta kuma jiro, laakiin sabiib iyo waxyaabo kaleeto iyo fruitiskii kalaa ku jiro kulli iyo cashewnutkii. Kanne inta wuu ku jiraa. Marka kan uma baahanaysid oo shala aan ku dareynay. Haddii aad kan haysato wuu ku jiraa. Waa kaasaa isaga waaye, mirihiisana waa kaasaa, saasaad ku garan kartaan. Waa kaasaa miraha, kan waa kaasaa mirihiisa. So marka kan waxyaabo badanaa ku jiro ood uga maarmaysid waxa kale, laakiin kan kuma jiro, apricotkan kuma jiro. Waxaan kaloo ku jirin walnutskan kuma jiro, kanna kuma jiro. So marka that's why aan marka kan asagana waa healthy, waana caafimaad. Waa kaasaa gudihiisa aad iyo aad tan qof micnaha loo sheegayo male, xataa xasuusta qofka oo hilmaamshaha badan leh xataa wuu usoo celinayaa xasuusta, xaqiiqa idin sheegaya. Kanne marka kuma jirin labadan. Marka saasaan gooni ugu soo gatay oon maxaa la dhahaa aan usoo gatay gooni, marka maadaama uusan xagga ku jirin qofkii raba, laakiin saasoo kale gooni wuu usoo gadan karaa. Haddii aad rabtana meesha haddaa si fiican uga raadiso, asoo waxa dhan ku jirana waad helaysaa. Marka asxaabtida qaaligaa saasaan ka wadaa. Okay, hadda waxaan kusoo darsanaynaa midkii isku dardarka ahaa. Hal qaadaa ku darsan kartaa, laba qaadaa ku darsan kartaa, wixii aad rabtidaa ku darsan kartaa, adile waayo. Marka saasay u kala duwan yihiin, ana waa idiin kala bixiyey insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aad maxaa la dhahaa aad ka faa'iideysan doontaan insha Allah. Waa kaasaa, maasha Allah, inaba caadi ma aha. Waad ka heleysaan, waa oo cunto healthy ah, waa caafimaad leh oo borotiin leh oo maasha Allah oo kulligiin aad kasoo duceyn doontaan maasha Allah, waana ku wada heli doontaan. Haddaa asagoo saana xataa rabto waa kusii darsan kartaa fruitka. Maxaa marka meeshaas idinka dhiman? Waa waxbana inaa isku qaqabataan le dhiman yaa asxaabta qaaliga, inaa isku qaqabatiin le dhiman maasha Allah. Wax laga qaban karo maleh asxaabteyda qaaliga. Ugu horeyn waxaan ka bilaabay, maadaama aan kusoo laabto cunto karintii, cuntooyinka oo fudfudud oo qofka jikadiisa ku sameysan karo ama gurigiisa soo joogo oo maxaa la dhahaa uu ku diyaarsan karo iyadoo fudfudud. Dadka weliba asxaabta iscaateynayso, asxaabta gymka aadeyso, waa idinka ilooway videoga shala, raali ahaada. Aad u anfacayaan oo miisaanka dejinayaan, haddana aan HB gooda inuu isdhima rabinne maasha Allah. Alaabtaasna waa idiin soo badinaa haddaad ka heshaan waxyaabahan oo kale oo healthygana eh, caafimaadkana eh, miisaanna aan kugu kordhinaynin, haddana laysku caateyn karo oo miisaankana aan kugu saa-idinaynin, caafimaad ahaanna aan jirkaaga isdhimeynin oo daciif aadan noqonaynin. Waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Intaas haddaa u sameyso, quraac ahaan aa u sameysato ama xaajigaaga ordaayo oo shaqo aadaya aa u sameysidne, waxaan ku dhahay wuu kuu duceynayaa intii asaga oo afkiisa qabo uu kaa tegi lahaa. Naag gaari waa naagta ninkeeda markuu shaqo aadayo maaragta asagoo baahan uusan ka tegin. Marka fadhiga ka kacay waa ujeedin, ani shaqada waa bilaabaye, ininkana shaqeeya yaa, ininkana shaqeeya, anna waa shaqeynayaaye. Aada umahadsantihiin asxaabteyda qaaliga, meel walbaa joogtaan waa idin salaamayaa. Daawashada videoga waa ku mahadsan tahay, sida quruxda badan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay hala soo booqdo channelka Shukri Beauty Channel. Waxyaabo badan ayaan rabaa inaan soo gelgeliyo aad ka faa'iidi doontaan insha Allah, haddii xirfado ay noqoto xataa ood ku shaqaysan karto insha Allah. Waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh, aad iyo aad mahadsantihiin. Daawashada videogan waa ku mahadsantihiin. Soo booqda, subscribe soo saara, waa kaas ahe. Commentina ii reeba markaa booqataan inaad ka timideen Shukri Masala. Aada umahadsantihiin. Waa isku annagii, laakiin waxay ii noqonaysaa farxad insha Allah marka intaa soo booqato oo tiraahdo waa isku annagii. Aada umahadsantihiin insha Allah. Videoyaasha beautyga aan idinla soo share gareynayn insha Allah ka faa'iideysta. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabteyda qaaliga insha Allah. Videoyaashan sidaan oo kaleeta ah oo healthyga haddaa rabtaan oo ii sheegaysin, waan soo badinaa insha Allah.
Qado waxaa jirto sida healthy oo kaleeto, saan oo kale aan la karineynin, oo micnaha cuntooyin fudud ah oo idinla soo share gareyna iyagana. Aad iyo aad umahadsantihiin daawashada videoga, waan ku mahadsantahay. Meel walbaa joogtaan Ilaahay idinku xafido. Sida quruxda badan ay la socotaan oo idinkaga mahad celinaa sida aad ii jeceshiin ama ay ii garab taagantihiin, ama aan haddaan dhaho waa xanuunsana aad iigu soo duceyneysaane. Ilaahay ha ii aqbal, idinkana ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa inoo balanay Jannatul Firdowso. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.